Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin barakeeyo waqtigan, ha idin barakeeyo meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Khayrka kuwii fidiya, wax istarana Allah inaga dhigo. Waxyaabahan aan samaynayno waa waxyaabaha qofka biniaadmiga inay wax taraan unbaan rajaynayaa. Kolley runtii anigoo beautyga waan bartay, quruxda waan bartay, waayo madmadow baan yeeshay. Marka qalin iyo buug baan u qaatay, bal waxaan isiri, bal horta waxaan la sheegaya ka wardoon. Marka runtii waxa weeyaan, marka aad adigu waxaan ku dhex jirto iyo marka aad dibadda ka joogto waa kala laba. Runtii qolada samaysa chemical bay wax walba ku daraan. Waxaan chemical lahayn oo wax caddeeyaana ma jira baan beliefsanahay, laakiin jirkeenna haddii aan natural waxa ah ee aan dabiiciga ahayn waxna yeelayn muddo ku wadno oo waxay ku daraan iyagu, markaan ogaatid in ay khudradan aan cunayno iyo cuntadan aan cunayno uun ay wax chemical badan intay ku daraan weliba lacag ka sameeyaan qolada farmasiyada, waad dib baad uga yar joogsan lahayd. Waayo cream yar oo waxaa laga yaabaa hadday wax kuu sameynayaan malqaacadda caaradeeda yara hore inay kuu quudhaan, laakiin adigu iminka markaad kitchenkaaga joogto, haddaad aloe vera isticmaalayso, malqaacadda mugeed baad, haddaad faranuukadaas oo ah xulbad isticmaalayso, malqaacadan mugeed inaad si quudhaa laga yaaba, laakiin iyagu ma kuu quudhayaan. Intaa yare hore caaradeeda ayaa wax badan oo kale oo chemical lagu daraya, markaasaa lacag lagaa sameynaya. Marka creamkan waxaan ugu talagalay waa wejiga mask la marinayo. Waxaan ka sameynaynaa coffeega oo ah, maasha Allah, coffee iyo faranuukada halkaa taalla oo ah xulbad. Waa kan iyo aan soo qaaday oo gooni ugu soo qaaday, waa isku darayaa, iyo aloe vera ayaan isku darayaa. Marka waxaan ugu talagalay jirka in uu wuxuu ka dhigayaa nadiif, wuu nadiifinayaa, wuu iftiiminayaa aada iyo aad. Waana mask wanaagsan oo jirka nadiifadooda iyo dead skin kaa saro oo dhan buy xulbadaasi la tegaysaa. Coffeegana waabaynu ognahay, isagoo wuu dee wuxuu kabaa cellska waxa loo yaqaano. Anuu af Soomaaliga ku garan maayo cells, waayo medical dee anigu translation kolleyba aada uma ihi, laakiin cellsku inuu unugyada yihiin un baan garanayaa. Cellska jirka ayuu repair gareeyaa. Marka coffeeguna waa dawo, faranuukaduna waa dawo, labaduba waa dawo, labadana waynu cunaa insha Allah. Hadda waan isku darayaa. Waxaad u baahan tahay malqaacadaa yar, adigu intaa yar oo coffee ah iyo malqaacad mugeed oo ah faraniikada iyo rose waterka. Qofkii haysta rose water, rose waterkaasaad ku qoynaysaa, biyo kale uma dooneysid. Markaas waa coffee iyo xulbad iyo intuba waa dawo. Rose waterku waa soothing, waxa weeyaan anti waxa weeyaan adigu waxyaabaha ka ilaaliya waxa dee antiseptic, qaboojiya wejiga ayuu ka mid yahay. Wejiga iyo jirka la mariyo marka la doonayo in la dejiyo skinka. Marka waa dhan yahay, waad saasun baad u marinaysaa. Haddaan iminka intaa halkaa ka qaado, saasaad u marinaysaa jirkaaga, saasaad u marinaysaa aayar. Maasha Allah, waad arkaysaa markiiba instantly brighteninka jirkaagu isku bedelaya, waad arkaysaa. Tuugna maxado, maasha Allah.